بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ما بعد، فإننا في صدد باب إخلاص والنية، باب الإخلاص وإحضار النية في جميع الأعمال والأقوال إلى ما بعده، من كتاب رياض الصالحين للإمام النووي رحمه الله تعالى. الحديث السادس ayaan joognay, xadiidka lixaad. وعن أبي يزيد معن بن يزيد بن أخنس رضي الله عنهم، وهو وأبوه وجده صحابيون، قال: كان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها، فوضعها عند رجل في المسجد، فجئت فأخذتها فأتيته بها، فقال: والله ما إياك أردت. فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ما لك فقال: لك ما نويت يا يزيد، ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. وعن أبي يزيد، saxaabiga kunyadan leh, Abuu Yaziid kunyadiisa tahay, magaciisana yahay Yaziid Macnun, magaciisuna yahay Macn bnu Yaziida. Macna waa magaciisa, kunyadiisana waa Abu Yaziid, waa ina Yaziid. Isaga waa Macan, aabbihiina waa Yaziid. Koonfartiisana ama naanaystiisana waa Abu Yaziid. Aabbihii oo Yaziid ah oo isna ina Akhnas ah, saxaabiga abtirkaa leh waxaa laga wariyey radia allaahu canhum. Sheekha wuxuu yidhi, Allah ka wada raali noqdee. Damiirka canhum muxuu u jamciyey? Meeshan saddex magacaa la sheegay: Macan iyo aabbihii oo Yaziid ah iyo awowgii oo Akhnas ah. Sheekhana wuxuu yidhi, dhammaantood Allah ka wada raali noqdo. Ducada saxaabada haddii ay hal u yahay, radia allaahu canhu weeye. Haddii ay laba yihiinna, radia allaahu canhumaa weeye. Hadday ka sii badan yihiin ayaa humta lagu jamciyaa. Cillada saa u yeelay buu ka warramay. Wuxuu yidhi: wa huwa isaga oo Macni ah iyo wa abuuhu aabbihii oo Yaziida iyo wajadduhu awowgii oo Akhnas ah, saxaabiyuuna weeye, waa saxaabay wada ahaayeen, saxaabay ahaayeen oo dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo gaaray oo raacay oo rumeeyey oo arkay ayay ahaayeen oo sidaa ku dhintay. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Macnin, wuxuu yidhi: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa, aabbihii buu sii caddeeyey, wuxuu yidhi aabbahay oo Yaziido ah wuxuu ahaa akhraja mid baxshay danaaniira, diinaaro, shilimaad, yatasadaqu bihaa, isagoo sadaqaysanayo. Fawadacahaa, wuxuu dhigay cinda rajulin fi lmasjidi, nin masjidka ku sugnaa agtiisuu dhigay. Fa ji'tu, waan u imid, hu ninkii shilimaadka la ag dhigay ayaan u imid. Fa akhadtu, waan ka qaatay, haa shilimaadkii. Fa ataytuhu, waxaan u keenay, ula imid.
Aabbahay ayaan uula imid bihaa diinaaradii. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, maa aradtu iyaakada waan ka booday, maa aradtu ma doonin, iyaaka adiga kulama doonin, shalimaadka adiga kuguma talagelin. Macan wuxuu yidhi: fakhaasamtu waanu dacweeyey hu aabbahay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xagga rasuulka ayaan ku dacweeyey. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: laka waxaad leedahay maa nawayta wixii aad niyeysatay oo sadaqo aha ajarkooda ayaad leedahay, yaa Yaziidu, Yaziidow. Aabbihii way kansaa lagu yidhi, waxaad sadaqaysatay ajarkooda waad leedahay. Walaka adugana waxaad leedahay baa lagu yidhi wiilkii maa akhadta wixii aad qaadantay, yaa Macnu, Macnow adigana wixii aad qaadatay ayaad sharciyan u leedahay oo ku xalaal ah, ku milki ah. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiidka saxaabigan la yidhaahdo Macan oo ina Yaziida, nacam, wuxuu yidhi aabbahay ayaa shilimaad maalin sadaqaystay, sadaqadiisana nin kale oo masjidka ku sugnaabuu u wakiishay. Ninkanuu siiyey ma ahayn, ninkan inuu sadaqadan qofkii mudan siiyo buu u wakiishay. Ninkii baan u imidoo ninkii baan shilimaadkii ka qaatay, maadaama qofkii mudanoo muslim oo baahan inuu siiyo loo wakiishay, anigana qof muslim oo u baahan aan ahay, ninkii ayaan u imidoo shilimaadkii ayaan ka baryay, wuu i siiyey. Shilimaadkii baan soo qaatay, aabbahay aan ula imid. Aabbihii marka wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, adigu kulama doonayn, waana soo qaatay. Ninkii lacagtuu haystaa. Waxay kaliftay in rasuulka laisla aado. Marka maxkamaddii waxay ahayd rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Rasuulka aabbihii wuxuu ku yidhi: waxa aad sadaqa u niyeysatay ajarkooda waad heshay. Wiilkana wuxuu ku yidhi: wixii aad qaadatay xaq baad u yeelatay, waad mutaysatayo, maadaama muslim dhibaataysan uun loo niyeystay oo adna muslimkii u baahnaay aad tahay, wixii aad qaadatay waad leedahay, milki baad u leedahay, waad u leedahay. Maxalu shaahidka marka xadiidka waxaa weeye: laka maa nawaytu yaa Yaziidu, maa nawayta Yaziido, wixii aad niyeysatay. Ficilkii meeshii uu isaga la doonayay kuma dhicin, sadaqada qofkii uu isaga dadka la maaganaa ma helin, laakiin meel kale oo mudan ayay haddana ay gashay. Marka waxaa la niyadaadii samayd oo aad niyadaadii sameyd ajarkeeda waa dashay. Wiilkana wixii aleelshay maadkaad qaadataad mutaysatay. Xadiidka marka waa intaa. Axkaam badanaa xadiidka marka laga qaadan karaa oo ay ka mid tahay sadaqadaada qofkii aad ku kalsoon tahay waad u wakiilan karaysaa si uu u siiyo dadka baahan oo mudan uu ka yaqaano adiga. Nacam. Labaad, sadaqadan sida muuqatahay sadaqatu tatawuc weeye, sadaqada aan waajibka ahayn. Xadiidka waxaa laga fahmayaa in faracaadii asalkaadaba la siin karo zakada, laakiin maya, zakada faracay asalka isma siin karaano, ilaa zakadaada markaad waalidiintaada siiso ama ubadkaadii aada siiso, waxaa weeye culeys adiga ku saarna amaad iskaga dejisay, adaa isa siiyey oo kale. Laakiin sadaqada haddii tatawuc tahay, haa, waa la siin karaa, bal marar badan wax uga ajar badan ayay noqonaysaa. Xadiidka marka aan ku noqonne, wa can Abi Yaziida waxaa laga wariyey Macna magaciisa yahay oo ina Yaziid ah, ina Akhnasi ah, radia allaahu canhum, Allah ka wada raali noqdee. Wa huwa isaga oo Macni ah, iyo wa abuuhu oo Yaziida, iyo wa jadduhu awowgii oo Akhnas ah, wuxuu yidhi saxaabiyuuna weeye, saxaabi ay ahaayeen. Warkii marka Abuu Yaziid waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa abii aabbahay. Yaziidu waa cadfu bayaan ama badel ay noqon karaysaa, cadfu bayaanin liabi aw badalun min abi. Nacam, aabbahay oo Yaziid ahaa wuxuu ahaa akhraja mid baxshay danaaniira, diinaaro ayuu bixiyey, lacagtii berigaa la adeegsan jiray weeye, lacagtii dahabka. Yatasadaqu biha, isagoo sadaqaysanay xaalo weeye. Fa wadacahaa wuxuu dhigay cinda rajulin, nin agti, ninkaasoo filmasjidi ku sugnaa, masjidka dhexdiisa fadhiyey. Fa ji'tu waan u imid, hu ninkii dinaarada la ag dhigay ayaan u imid. Fa akhadtuhaa waan ka qaatay, oggolaanu uga qaatay maahane xoog iyo xatooy midna ma ahayn, maadaama uu yahay dadka mudan uu ka mid yahay, inkastoo aabbaha uusan asaga mar hore la doonin, haddana ninkii wuu u gartay. Wuxuu yidhi fa akhadtu waan ka qaatay, haa diinaaradii ninkii ayaan ka qaatay. Fa ataytu waan u imid wey, hu aabbihii ayaan u imid, bihaa diinaaradii ayaan ula imid. Fa qaala wuxuuna yidhi: wallaahi waan ku dhaartay, maa aradtuhaa ma la doonayn, maa aradtuhaa ma lama doonaynin, iyaaka adiga, adiga kulama doonayn. Iyaaka waa mafcuulu aradtu, mafcuulkii oo ficilkii iyo faacilkiisii kasoo hormaray weeye. Saxaabigii macnahay wuxuu yidhi: fakhaasamtu waxaan ula dacwooday hu aabbahay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka ayaan ula dacwooday weeye xaggiisa. Faqaala rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markii dacwadii uu ka jawaabay wuxuu yidhi: laka waxaad leedahay maa nawayta, wixii aad niyeysatay oo sadaqo ahaa ayaad leedahay, yaa Yaziido, Yaziid oo aabbihii ah, Yaziido wixii aad niyeysatay oo sadaqo ahaa ajarkoodaad leedahay wey, ee ajra maa nawayta, waxaad niyeysatay ajarkooda. Walaka adugana waxaad leedahay wiil yahow, yaa Macnu, wiilkaaga Macnahow, adiguna waxaad leedahay oo kuu xalaal ood sharci u leedahay ma akhadta, wixii aad qaadatay oo sadaqada aabbaha ahayd. Rawaahu Albukhaariy. Toddobaad, wa can Abi Isxaaqa Sacd bn Abi Waqaas Malik ibn Uhayb ibni Cabdilmanaaf ibn Zuhayr ibn Zuhran rabaa, ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay Alqurashiy الزهري رضي الله عنه، أحد العشرة المشهود لهم بالجنة رضي الله عنهم، قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني عام الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ فقال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث والثلث كثير أو ثلث كبير. إنك إن تذر، إن miyaa idin qoran? إنك إن تذر mase أن تذر؟ Antaa saxan, an ayaa saxan. إنك أن تذر saasaa saxan. إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس، وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت عليها حتى ما تجعل في في امرأتك.
Qaala faqultu ya rasuula Allahi ukhallafu bacda asxaabii? Qaala inaka lan tukhallafa fatacmala camalan tabtagii bihi wajha Allahi ila isdadta bihi darajatan warifca, walacallaka an tukhallafa xataa yantafica bika aqwaamun wayadura bika aakharuun, ويضر أك وناكسن بك آخرون. اللهم امض لأصحابي هجرتهم ولا تردهم على أعقابهم. لكن البائس سعد بن خولة يرثى له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن مات بمكة، متفق عليه. Xadiidkan waa dheeryahay, isagii waqtiga isma qaadayaan, ha ahaatee waxaan ka bilowno. Nacam, wa can Abi Isxaaq, saxaabiga naanaystaas leh waxaa laga wariyey Abu Isxaaq la yidhaahdo, magaciisuna yahay Sacd ibn Abi Waqaas, Abu Waqaasna magaciisa uu yahay Maalik. Nacam, saxaabiga waa Sacd, aabbihiina waa Maalik. Labada ninba waxay ku caam yihiin naanaystooda. Nacam, saxaabiga Abu Isxaaq way naanaystii, aabbahana Abu Waqaas, Waqaas weeye naanaystii, laakiin magaciisu waa Maalik, Maalik ibnu Uhayb ibna Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab ibnu Mura. Kilaabka ayay iskaga soo dhacayaan isaga iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtir ahaan, ama Aamina oo rasuulka hooyadii ahayd. Nacam, hooyadii iyo aabbihii Cabdullaahi ahaa abtirkooda halkaasuu iskaga soo dhacayaa Kilaab. Xakiimna waa magaciisa asalka ah la yidhaahdaa Kilaabka. Ibnu Mura ahaa, ibnu Kacab ahaa, ibnu Lu'ayi ahaa, Alqurashi reer Quraysh ahaa, Azuhri qoladaas ka sii ahaa. Zuhriga waa tan aan soo marnayo, Cabdimanaaf ibnu Zuhr aan ku soo marnay ninka labaad. Calaa kullin awowga shanaad ayay abtirka iskaga soo dhaceen asaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhankana Aaminay isku reer ahaayeen. Nacam, abtiyaashii rasuulka ayuu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'il badan iyo masaaya badan oonan haddii inta waqtiga uusan noo saamaxayn ayuu lahaa. Saxaabi cajiib badan ayuu ahaa. Marka mid buu ka sheegay, wuxuu yidhi axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna. Wuxuu yidhi tobankii janna loo marakacay janno inay gelayaan, tobankii loo marakacay midkood isagoo ah. Tobankaa keliya ma ahaene, jannada saxaabada looga bishaareeyey way badnaayeen, ha ahaatee tobanka isku mar bay ahaayeen. Waa tobanka loo garanayo alcasharatu almubashariina biljanna. Mubashiriina ma ahayne, waa mubashariin, ayaga kuma bishaareynina, ayagaa loogu bishaareeyey. 10 ayay ahaayeen isku hal mar looga bishaareeyey inay janno gelayaan, ayagoo noolnool looga bishaareeyey. Tobankaas midkood ayuu ahaa radia allaahu canhu. Wuxuuna ka mid ahaan jirtay saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mar iskoodku ahaan jirtay oo waardiyihiisa madaxu ahaan jiray. Nin marka aada u khayr badan oo cajiib badan uu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa, waa la yidhahdaa ninka awala man ramaa sahma aljihaad, leeb jihaadeed ruuxii ugu horreeyey oo gantay buu ahaa, ruuxii ugu horreeyey oo dhiig gaal dagaal islaam dhexdiisa u daadiyey inuu ahaa. Amaa dil waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo soo marnay Cabdullaahi ibnu Jaxsh, laakiin qofkii ugu horreeyey oo diin daraaddeed dhiig u daadiyey buu ninkan ahaa. Ruuxii ugu horreeyey oo leeb u ganay islaam daraaddiina wuu ahaa Sacd ibnu Malik. Nacam, ninkaasuu ahaa. Fadaa'ishiisu way fara badneed, waqtigaas intaa ka badan noo ogolaanayn. Nacam, marka saxaabigaas la yidhaahdo Sacd ibnu Malik, ilaa saddex ruux ay dhan yihiin Sacd ibnu Malik saxaabada. Waxaase uga caamsan Sacd ibn Waqaas iyo Abu Saciid Alkhudri. Sacd ibnu Maaliga labadoodna isla dhahaa. Kan waa muhaajiro Sacd ibnu Malik ibnu Uhayb wey sidaad ujeedid. Kan kalena Sacd ibnu Malik ibnu Sinaan ayaa la yidhahdaa, reer Ansaar uu ahaa. Nacam, ninkaasi wuxuu ahaa muhaajir reer Maka oo Qurayshi ah, radia allaahu canhum, alla ka wada raali noqday. Qaala wuxuu yidhi Sacdi marka, jaa-anii waxaa ii yimid rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alla ayaa ii yimid, yacuudunii isagoo i booqanayo, Caama xajati alwadaac, sanadkii xajkii sagootinta, isagoo iga booqanayo, min wajacin xanuun ishtadda bih igu adkaaday ama igu daraaday. Sanadkan xajatulwadaac la yidhahdo waa sanadkii 10aad. Xaj sidii loo waajibiyey waa xajka keliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xajiyey oo uu ummaddana hoggaan ugu ahaa xajka. Nacam, kii ka horreeyey sanadkii sagaalaad las waajibiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma ku jirin, Abubakar iyo Cali ayaa dad xajka ku hogaaminayay. Marka xajatul islaamna waa loo yaqaanaa kan. Xajatulwadaac waxaa loo yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajkan khudbadan badan oo khudbeeyey, axkaam badanna ummadda waa u caddeeyey. Nacam, wakhtigiisa inuu soo dhowaadayna waxaa laga dhadhansanaya khudbooyinkiisa dhexdooda. Mathalan waxaa ka mid ah alaa hal ballaqtu allaahumma fashhad uu dhihi jiray, alaa hal ballaqtu, allahow ma gaarsiiyey. Markii intaas uu sheego axkaan ah waa uu dhihi jiray allahayow ma gaarsiiyey, alaa hal ballaqtu, alaa hal ballaqtu. Markii ay waa gaarsiisay dhahaanna sidaasuu gacantiisa soo dhihi jiray, farta uu dhihi jiray allaahumma fashhad, allaahumma fashhad, ilaahayow inaan gaarsiiyey risaaladaadii marag iga noqo, sidaasuu dhahayay. Saxaabada marka waxay ka dhadhansadeen ama ka dheehdeen khudbooyinkiisa inuu rasuulka dunida ka socdo oo wixiisa sagootin ay yihiin ummadda dardaaran. Sidaasaa xajkii wadaaca looga magacaabay. Xajatul islaamna waa la yidhaahdaa. Waa xajkii ugu horreeyey oo aan gaalo imaanin waa xajka. Inta ka horreysay sanadkii ka horreeyey xataa sanadkii sagaalaad waa tii ay imaadeen iyaga iyo muslimiinta waa la isla socday, qolaba teeda ayay wateen. Marka waa tii yimaadeen xajkaas lagu marfuuqay inay imaadaan oo Rabbi soo dejiyay yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haadaa. Sanadkoodan kadib yaynan imaanin waa la marfuuqay. Idan kan sanadkii ka dambeeyuu ahaa muslimiin keliyaa soo xajiyey, gaala lamay soo xajinin. Sidaa awgeed xajatulwadaacna waa la yidhaahdaa. Xajkan dhexdiisu marka Sacad ku xanuunsaday, xajkii dhexdiisu ku xanuunsaday, xanuunkii oo aada ugu adkaaday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo booqday. Markii uu soo booqday warkii isdhaafsadeen weeye waxa meesha yaallo oo naloo sheegayo. Waxaa inoo joogaysaa marka darsiga nooga ekaanaya isagoo yidhi yacuudunii, rasuulka ayaa ii yimid isagoo iga booqanayo min wajacin ishtadda bi, xanuun igu adkaaday ama igu daraaday. Goormay ahayd haddaad dhihi lahaydna caama xajati alwadaac buu ku yidhi, sanadkii xajkii sagootinta ama xajkii dardaaranka, macnaha sanadkii 10aad aakhirkiisa weeye. Bishii 12aad buu xajka yahay rasuulka, bishii saddexaadna waaba kii sanadkii xigay, bishiisa saddexaadna waaba kii xijaabtay. Marka rasuulka ayaa ii yimid anoo xanuunkaas igu adkaaday, isaga oo i booqanaya booqasho iigu yimid. Nacam, wixii marka war hoo ka bilowday meesha. Sacad wuxuu yidhi, wuxuu rasuulka ku yidhi u jawaabay, in sha Allahu casirka dambe noo ahaato, waqtiga ayaa intaa nooga eego. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.